Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay acmaashii aan soo qabanay bishii Ramadaan hanaga aqbalo. Dhammaan waxaan idiin rajaynayaa farxad inaad faamiliyadiina iyo dadkiina iyo ehelkiina iyo cid kastaba ciddeeda ay si farxad leh ugula ciido. Intaa kadib, shalay ismaana arag, maanta waxaan rabaa inaan beedka ku dambeeyey idinka dabageeyo. Waxyaabaha ugu xiisa badan waxaa ka mid ah ciyaaryahan Saka oo soo laabtay. Haddaba kulanka ugu horreeya ciyaari doono waa kulankee? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye ciyaaryahan Bruno Fernandes. Waa warka ugu weyn maanta suuqa la isla dhex maraayo. Ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaa tala lagu siiyey, tala suuqa kala iibsiga ayaa la siiyey, iyadoo ay Real Madrid usoo bandhigtay 90 milyan oo geni inay ku qaadanayso. Wararka suuqa la isla dhex maraayo weeye iyadana. Warkaas waxa weeye ayaanu qodobkaasaanu ka hadli doonaa. Qodobka kaleeto waxa weeye, maxaa ka soo kordhay? Qodobka saddexaad, maxaa ka soo kordhay dhaawaca ciyaaryahan Erling Haaland? Aan ognahay inuu dhaawac ku baxay kulankii FA Cupka ay la ciyaaray ay ka badiyeen Portsmouth. Sidoo kaleeto semifinalka FA Cupka xillimaa la ciyaaraya, kulamadii La Ligaha la ciyaaray, Barcelona waa badisay, Real Madrid waa badisay. Updatekaasoo dhan ayaa rabaa inaan ka dabageeyo. Intaan intaa u gudbin, asxaabta sharafta, waxaan idinka codsanayaa pagekan idinku xiran yahay, si sharaf leh, karaamo leh, waxaa idinka codsanaya pagekan subscribe, comment iyo like igu helisaan intaa keliya. Haddaadan kolley xataa aniga aan taageeri ahayn, Soomaalinimada keliya intaa igu heliya. Aad baan idin salaamaya, waa idin jeclahay. Ciid wanaagsan, farxad igu ciida. Assalaamu calaykum. Soo noqod wanaagsan mar labaad. Qodobka koowaad aan ku bilaabi doono maanta waxaa ka mid ah, waxa ugu horreeya qodobka ciyaaryahan Bukayo Saka, reer Arsenal. Ciyaaryahankii tabayson oo muddada 3 bilood idinka maqnaa waa soo laabtay. Haddaba kulanka ugu horreeya ciyaari doono waa kulankee? Macalinka Arsenal ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, Mikel Arteta, kulankan ugu horreeya ciyaaryahankan Bukayo Saka oo ciyaari doono, uu fit noqon doono, kulankaa ku bilaaban doono waa kulankii, ayaa la yidhi. Macalinka ayaa sheegay in kulanka soo socda ay la ciyaarayaan Fulham, kulankaas uu ciyaaryahankan uu ciyaari doono. Sidaasuu noo xaqiijiyey. Ciyaaryahan Bukayo Saka waa soo laabtay, kulanka Fulham ayuuna macalinku sheegay inuu ciyaari doono. Ciyaaryahankan ayaa dhaawaca muruqa muddo ku maqnaa 3 bilood ilaa December. Ciyaaryahankan ayaa lafdhabar u ahaa kooxda Arsenal. Muddada uu maqnaa Arsenal waa la dhibtoonaysa, laakiin hadda wuu soo laabtay. Kulanka Fulham ayaa la rajeynaya inuu kulankaas waxa uu ciyaaro. Macalinka sidoo kaleeto waxaa la weydiiyey soo laabashadiisu waxay uga dhigan tahay Arsenal. Wuxuu sheegay Bukayo Saka taam ahaanshihiisii, soo laabashadiisu inay tahay Arsenal oo soo laabatay. Energy badan ayuu ciyaaryahankana gelinaya ayuu taagan yahay macalinku. Macalinku wuxuu kalooto bishaaraystay soo laabashadiisa. Wuxuu leeyahay dhibkii iyo rafaadkii iyo galabgalabtaa muddadatan ku jirnay waa nooga dhammaata. Bukayo mar hadduu soo laabtay, wuxuu taagan yahay waxa weeye wixii shaki badan ma jiro, yaana laka shakin wixii intaa ka dambeeya ayuu taagan yahay. Intaasaan qodobka uga gudbayaa. Qodobka labaad baynu gudbaynaa. Qodobka labaad waxa weeye ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaa talo lagu siiyey suuqa ku saabsan kala iibsiga ku saabsan, isaga oo ay Real Madrid ay usoo bandhigtay 90 milyan oo geni inay ku qaadanaysa Real Madrid. Waa warar xana oo la isla dhex maraayo oo laleeyahay ciyaaryahanka 90 milyan ayaa Real Madrid ku doonaysa. Doodaa marka weyn ayaa dad badan ay ka hadleen. Kabtanka Manchester United Bruno Fernandes ayaa laga yaabaa baa lagu leeyahay inuu caqabadaha iyo dhibaatooyinka kooxda Manchester United haysta inuu ka baxsadaba oo uu ka tago kooxda oo fursadda uu ka faa'iidaysto oo Real Madrid uu ku biiro ayaa leeyahay. Ciyaaryahanka dadka talada soo jeediyey waxay leeyihiin ciyaaryahan Bruno Fernandes meeshaan saaxiibow gacali wax ku abaaraysan, meeshaan wax kama soo socdaanin. Waxaa la oran jiray meeshaan kama waxba kama soo naasacada soo maaha. Meeshaan Bruno saaxiibow waxba kama soo socdaan baa tale lagu siiyey. Iyo haddaad rabto koobab iyo inaad bilado shakhsi aad ku guulaysato, kooxda Real Madrid iska aad walaalow gacaliyo. Taladaa saasaa lagu siiyey. Haddaba laakiin kooxda Manchester United sidee bay ahaan lahayd haddiinu Bruno Fernandes uusan u joogin? Qaab noocee ayay ahaan lahayd? Waa la isweydiinaya iyadana, waxyaaba la isweydiinaya ka mid tahay. Manchester United oo bilaa Bruno ah see noqon lahayd? Waxaa la leeyahay Bruno kooxdan lafdhabar buu u yahay. Haddii uusan kooxdaas aysan ninkaa haysan lahayn, meel fog ayaa kooxdan laga dooni lahaa. Marka Manchester United waxay isku dayeysaa, ay xoogga saaraysa inay ciyaaryahankan Bruno ay haysato oy ilaashato, laakiin waxaa la leeyahay arrimaha dhaqaala darre ee kooxda soo food saaray ayaa laga yaabaa inay culays badan ay saarto, kadibna ay iska iibiyaaneen, maadaama kooxda ay dhaqaalo xumo aad u daran ay soo wajahday. Taasaa laga yaabaa in looga faa'iidaysto. Real Madridna waaba taqaanaa jaaniskaas, mar hadday kooxda xoogaa galab galab gasho oo ay liidato.
Oo xoogaa dhaqaaleed hoos u dhaco, Real chance-ka ma dayacdo, way ka faa'iidaysataa fursadahaas. Real Madrid waxaad ku dareemi kartaa ciyaaryahankan Arnold hadda maalmahan chance bay ku heshay, isagoo xiiseynaya kooxda iyo kooxdii lacag la'aan bilaash ayay ku qaadanaya. Marka ciyaaryahan Bruno Fernandes talada la siiyey waxa weeye, ciyaaryahankan maadaama uu kooxda dhibtoonayso, isaguna uu yahay ciyaaryahan aad iyo aad qarankiisa iyo Manchester United ba lafdhabar u ah, waxaa leeyahay saaxiibow, ka faa'iidayso meeshaan, ha ku baabi'in meeshaan, waqti yuusuf kaaga lumine, ka faa'iidayso kooxda. Ciyaaladii kaa yaryaraa, Bellingham iyo Vinicius, koobay qaada, xaggee 26, 27 sii maraysa. Talada la siiye weeye, laakiin Manchester United ma aqbali doonta? Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Manchester haddayba dhacdo lacal in uu ka tago ciyaaryahankan, xaggee ka keeni doontaa beddelkiisa? Taasaa waxyaabaa la isweydiinaya ka mid a. Qodobka intaasaan raba inaan uga gudbo. Kan kale aan ka hadlayna waxaa weeye qodobka saddexaad: maxaa ka soo kordhay dhaawaca ciyaaryahan Erling Haaland? Weeraryahanka Manchester City ayaa lagu khasbay baa leeyahay inuu dhaawac ku baxo kulankii Bournemouth. Khasab ayuu ku baxay, waa adkeysan kari waaye, dhaawac ayaa soo gaaray. Haddaba dhaawaciisu intee leegyahay ayaa la isweydiinaya. Ciyaaryahankan ayaa waxaa la arkaya ciyaarta kadib markii ay dhammaatay fiidkii isagoo biro ku boodaayo, kabtan weyn ee ciyaaryahanka markuu dhaawacmo loo geliyana qaba. Shaki badan ayaa abuurtay ciyaaryahanka dhaawaciis. Macalinka Man City Guardiola la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkii Haaland ah waa kaa dhaawacma, dhaawaciisu intee leegyahay? Saaxiibkaa wuxuu jawaabta ku soo koobay, wuxuu leeyahay weli ma aqaano, waa inaan aragnaa wixii ay dhakhaatiirtu yidhaahdaan. Jawaab kale kama uusan bixin. Laakiin Haaland ayaa la arkaya isagoo garoonka markii ciyaartu dhammaatay kadib biro ku boodaayo oo dhaawaciisa la dareemayo, inkastoo dhaawaciisa laga dareemayo inuu yahay dhaawac soo kaba shalec. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan dhaawaca Haaland ayaa kusoo beegmay xilli Man City ay dagaal ugu jira inay usoo baxdo UEFA Champions League. Waxay ku dagaalamaysaa afarta sare inay ka mid noqoto ayay Man City ku dagaalamaysaa. Xilligaas ayaa dhaawaciisu kusoo beegmay. Waa xilli aad u adag, xasaasiya ay Man City ku jirto wey. Marka waxaa leeyahay Man City xaalad adag ee maanta ka maarmi karto ciyaaryahankan la mari maayo, inkastoo maalmahan xaalado xoogaa roon ay ku jirto, maalmahan ay galabgalabta ka baxday ay badinayso, laakiin waxa uga muhiimsan waxa uu soo bixitaanka Champions League. Waxaa leeyahay haddii la arko kooxdii Man City ahayd oo xilli ciyaareedka hore aan ognahay waxa ay samaysay oo championka ka hartay, afarta sare ka mid noqon weyda la arko, maxaa meesha yaal? Kubadda cagtan waxay noqonaysaa wax mucjisa bay noqonaysaa. Marka aad waxaa la leeyahay waxa weeye macalinka Man City wuxuu filayaa inuu ciyaaryahankan dib ugu soo laabto, soona kabto, ciyaaraha u haray xilli ciyaareedka inta u harana uu ciyaaro ayuu rajeynaya. Haddaba waxa kale oo jira waxa weeye FA Cup-ki waa la ciyaaray kulamadii. Nottingham Forest waa soo badisay, Man City waa soo badisay, Crystal Palace waa soo badisay, Aston Villana waa soo badisay. Haddaba afartaa kooxood ayaa jooga afar dhamaadka FA Cup-ka. FA Cup-ka waxaa la isku aadiyey Nottingham Forest iyo Man City ayaa la isku aadiyey, Crystal Palace iyo Aston Villana waa isku aadeen. Haddaba goormaa la ciyaaraya? Waxaa la ciyaarayaa 26-da Abril ayaa la ciyaaraya. Labada gameba xilligaas ayaa la ciyaaraya. Kulamadaas wixii ka soo kordhana insha Allahu tacaala waxa weeye gadaal ayaan idinka sheegi doonaa. Intaa waxaa aan ku dari doonaa, xalay Barcelona waa badisay guul, Girona waa ka badisay kulanka horeto Osasuna waa ogeyna waa badisay. Realna habeenka dhawaad waxay ku badisay waa ognahay, galab galab gab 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 iyo qac iyo qub bay ku badisay Barcelona. Dadka kubadda cagta daawada ama inta badan waxa weeye falaaqay kubadda cagta waxaa leeyahay Barcelona xilligan La Ligaha nasiib waa looga qaadi karaa, laakiin sanadka awood ayay soo bandhigtay, weliba awood dhankeeda weerarka. Waxaa leeyahay Barcelona waa halis, waxa la iska celin kara maaha. Xalay waa ogeen kulankii ay ciyaareen Girona, 4 gool iyo 1 ayay kaga badiyeen. La Ligaha weli sidiisii ayuu kusii socdaa. Kooxda Barcelona ayaa hogaaminaysa 66 dhibcood, Real baa kaalinta labaad kusoo jidha, laakiin weli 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 ayaa la leeyahay farqi weyn ma jiro, inkastoo la saadaalinayo kooxda Barcelona inay sanadka ay tahay noqon doonto horyaalka ama ku guuleystaha horyaalka La Ligaha inay noqon doonto ayaa la rajaynaya. Intaasaan rabaa inaan intaa uga gudbo, asxaabta sharafta leh. Intaasaan rabaa updatekaas yar inaan idinka dabageeyey. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan asxaabta ka codsanaya inaan la ilaawin subscribe in naloo saaro, inaan la ilaawin.
YouTube-ka like-ta iyo commentiga noogu heliya. Inta asxaabta soo kabashaan ku jirnaa channelkan, waxaan rabnaa channel cirka gala inuu noqdo. Asxaabta idinku xiran yahay. Aad baan idin salaamayaa, waa idin mahad celinaya sida qiimaha le, sharafta le aad waxa weye ii soo dhaweyseen. Intaa in ka badan inay soo dhaweyseen waan rajaynaya. Mahadsanidin, ciid wanaagsan.